Waxaan wax yar ka odhanayaa dhibaatadii dhacday. Runtii warkeeda waa ka dhergsan tihiin. Madaxweyne waa ka warramay, madaxweyne ku-xigeenku waa ka warramay, wasaaradaha ay khusaysaa waa ka warrameen, hay-adaha kale ay khusaysaa way ka warrameen. Ana intoodii in ka badan odhan maayo, dama hay-adaha ay khusayso aan ka mid ahay. Dhibaato weyn baa xeebaha dalka ka dhacday. Waxay saameysay lix gobol oo ka mid a gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Saameyntaa ku kala badnaato gobolka Sanaag, gobolka Saaxil, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Gabiley, gobolka Awdal iyo gobolka Salel. Lixdaa gobolba way saameysay. Dhibaataday gaadhsiisay waa ku kala weyneyd. Dhibaatada ugu weyn ee runtii miisaankii culays kale waxay gaadhay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya iyo deegaamada inta hoos timaada. Dhimashaduna ay ku badnayd, khasaaraha naftuna oo ku badnayd. Degmada labaad ee ugu khasaaraha badnayd waa degmada Baki. Marka la isku daro, gobolka khasaaruhu fadhiistay waa gobolka Awdal. Dhimashada de horena waa maqasheen, waa 50 qof, 49 qof, ilaa 70-iyana waa dhaawac bay noqotay. Beero ma nabadgelin, xoolo 80% meesha way ka baxeen. 9,000 oo qoys wax ku dhowbaa ku barakacay, guryihii way ku baaba'een. Waxyaalihii danta caamka ah, ama iskuul ha noqoto ama MCH ha noqoto ama biyo ha noqoto, way ku baaba'een. Dowladdu gurmad waxay ka geysan karaysayna way ka geysatay, wixii ay dibadda uga qaylin karaysayna way uga qaylisay. Dowlado aan walaalanahayna gurmad bay gurmadka way nagala qayb galeen, sida Jabuuti iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Hay-ado badan oo dalka joogana way inagala qayb galeen. Waxaa odhan karaa wixii masiibooyin dalka ka dhacay waa masiibadii loogu gurmadka badnaa, looguna degdega badnaa, la isuguna tegey, si dhaqsaana looga jawaabay wixii awoodda ahaa. Welina gurmadkiisii iyo qayladhaantiisii ay socoto, ama raashin ha noqoto ama gurmad kale ha noqoto. Waxa ugu badanee dadka la gaadhsiiyana waa raashin iyo hugi ama hoyga wixii la odhan jiray, ama dhar ha noqoto ama agabkii kale guriga iyo weel iyo waxay gelayeen iyo waxyaalo noocaasa ha noqoto, ama ha noqoto iyadoo hadda lagu tala jiro dee wixii guryaha burburay in dowladdu ay dib wax uga qabato, iyadoo shirkadaha maxalliga la kaashanaysa wixii jiingada loo heli karo. Waxa kale oo kumay koobsan dowladda gurmadkeedu gobollada dhibaatada ay soo gaadhay oo qura, laakiin waxaa jiray gobollo hore oo dhibaato ay soo gaadhay oo abaaro isdaba joog ay ka soo gaadhay, oo gobollada bariga ah, Togdheer iyo wixii bari ka xiga. Runtii gurmad xoog leh bay dowladdu u fidisay oo iminka ka socdaa gobolka Saraar, Sool iyo Sanaag. Saddexdaa gobolba hadda way ka socdaan. Raashin xoog lebaa oo 18,000 oo qoysabaa la qaaday. Hay-adaha dowladda iyo hay-ado islaami ah ay wada fulinayaan, oo dowladda Sacuudigu ay raashinkaa hay-ad ka mida ay bixisay. Waxaa jira iyana kolley malaa in ay ka hadasho, inay ka hadashana waan filaya, hay-adda maareynta aafooyinka ama dhibaatooyinka ama masiibooyinka. Roob habeen hore ka da-ay Aw Barkhadle isna waxyeelay. Kaa ka warbixintiisa waxaan u daynayaa oo ay mas-uuliyaddeeda tahay hay-adda maareynta masiibooyinka, wixii disaster dhacayna iyadu ka war bixiso. Annagu wixii dadee ku barakaca maareyntoodii wax ka qabashadooda masiibooyinka ayaanu leenahay. Had iyo jeer dadku way isku khaldaan labadaa shaqo. Waxaa laga yaabaa shaqo aanan lahayn inayna weydiiyaan, shaqo hay-adda kale aanay lahayn inay weydiiyaan baa dhici karta. Taa waan kala caddaynaynaa. Hay-adda shaqadeedu wixii disaster a caddayntooda iyo sheegidooda iyo maareyntooda iyada ayaa leh. Gurmadka dalabkiisa iyo kaydka raashinkana iyadaa leh. Annagu wixii ka dhasha dhibaato ee barakacayaal iyo wax la mid ah iyubaa mas-uuliyaddeedu ay Ay tahay labadaasi inay saxaafadda u kala caddaato waanu jecel lahay oo aan iskaa kii khaldamin. Dhibaatadan waxaa gurmad ka galay dhammaan dowladda oo dhan, oo madaxweynuhu ugu horeeyo, oo aad arkayseen xataa madaxweynuhu inuu lugihiisa ku tegey iyadoo dhacsan 3 casho, maalin afraadii uu tegey ayaa ogeydeen. Marka culayskeedii miisaanka ay lahayd daraaddeed ayaan dowladdu u kala harin. Ilaa iminkana gurmadka dowladdu way wadaa. Guddina madaxweynuhu uu u sameeyey wasaaradu ka kooban, madaxweyne ku-xigeenkuna guddoomiye u yahay, labada hay-adood ee hay-adda maareynta masiibooyinka iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaashuna ay ka mid yihiin ayuu u sameeyey dhowr wasaaradooda. Ahmiyad weyn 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 baa dowladdu siisay oo madaxweynuhu uu hormood ama u yahay, oday ugu yahay. Insha Allah waana rajeynaynaa inaynu ka midho dhalin doono, aynu isugu tagno. Qolyadiina media waxaanu ka codsanaynaa runtii oonu jeclaan lahayn sida ay tahay ama sida wax u jiraan in looga warramo. Had iyo jeer aan masiibooyinku markay noocaa noqdaan lama siyaasadeeyo. Bani aadam bay saamaysay, dad bay saamaysay, lama siyaasadeeyo. Arrimo kale oo noo socdaana way jiraan oo kulliba ilaa maanta ilaa berri iyaduna aanu filano inay noo dhammaadaan, oo dhallinyaradeenii faraha badnayd ee tahriibtay Libiya ku xidhnayd ayaa soo celintoodii ay iminka bilaabantay. Waanu filano wiigan ilaa laba falayd inay airportka Hargeysa kasoo degaan. Iyana kulley dawada ku wargelin doona, waana ka warhayn doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Wuxuu hadduu bani aadam yahay ama bani aadminimo iyo ay tahay wax u qabasho bani aadminimo, siyaasadda waa laga ilaaliyaa, idku xumaynna waa laga ilaaliyaa, gurmadun baa laga galaa. Waan arkaa websaytyada isaga badantay, tviyada inta badan kuma arkee, sidaas iyo sidaas halkaa ka dhacdo dowladduna aanay warhayn. Yaa u sheegay dowladdu inaanay warhayn? Midda kale, dowladdu far kastay taagto maaha inay dee media u sheegto. Far kastay taagto inay media u sheegto maaha. Waxyaalaha qaarkood baan u baahan media in laga sheego, waxyaalaha qaarkood ba iyadoo markaa gacanta lagu hayo, waxyaalaha qaarkood baa qorshahoodii lagu jiraa. Waanu jeclaan lahayn in wax waliba sida ay yihiin uun lagu koobnaado. Waa bani aadano, dad baynu nahayoo nuqsaan baynu leenahayoo wax badan baa aynu ka gaabinaynaa. Marka dee waxaa laftooda in la asturo. Intaasaan saaka idinku kaga baxaya intaan hadalkaada odhanayo. Wixii su-aalaha ma jecla inay dheeraadaan, hawl badan baa i taalla, laakiin laba iyo saddex diyaar baan idin lahaa. Annagu 9,000 maahe, barakacyaasha dalka oo 150,000 oo qoys ku dhow baanu doonayna hawshooda inaanu iminka gallo. Way hay-addan waa hay cusub, bishii shanaad baa u socotaa. Qorshayaal badan baa nooga yaalla. Waxaan doonaynaa wiigaga soo socda, Rabadaan markay baxdo, in aanu isku dayno in aanu tira koob rasmiya oo dhaba barakacyaasha rasmiga aanu ka helno, oo aanu u baxno oo shaqaale u kala dirno oo kaamka loo kala baxo oo si tirada dhabtee runta loo helo, oo caagluhu wax walba caagluhu galaya, caaglaha barakacayaashu meesha uga baxo, si loo fahmi karo ama loo garan karo maxaa loo qaban karaa iyo dadka sideeba wax loogu qabtaa. Waxa kale waanu doonaynaa, waxaa jira kaamam dhowr iyo 20 jirsaday, dhowr iyo 20 sano jirsaday oo ku yaalla gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer ku yaalla, oo kulliba aanu madaxweynaha kala tashan doono go'aanka laga qaadan doono inay barakacyaal sii ahaanayaan, oo runtii aada moodo dadda iminka aan si kale in loo eego ku wanaagsan, si kale in loo eego ku wanaagsan. Warbixintooda waanu diyaarin doonaa, madaxweynahana waan iyo xukuumaddana waanu gudbin doonaa. Kulli talada madaxweynuhu naga siiyana waanu ku go'aan xukuumadeed baa laga qaadan karaa, maaha go'aan anigu aan keligay ama hay-addana keligeed ay qaadan karto waxyaalaha qaarkood maaha. Marka dadkaasi waxay la mid yihiin uun dee barakacyaasha kale, wixii loo qabanaya unbaa loo qabanaya. Wayse cusubta, intay cusub yihiinna dee gacanta waa lagu haynaya. Dhibaata markay dhacdo, haddii cidi tidhahdo waa shaqadaydii iyo waa shaqadaydii, cidda loo shaqaynayo baa wax ku noqota. Hawshan dhacdana waxay ahayd hawl si qaran loogu gurmaday.
Hay-ad kalena aan waxba ka qaban karayn. Wixii barakacayaala mandatekeeda dee hay-addanaa leh, hay-adaha kale ee qarankana waanu iska kaashanaynaa. Ma odhanayno hay-adina yaanay waxba ka qaban, laakiin waa iskaashanaynaa, laakiin dee mandatekeeda annagaa nalooga dambeynayaa. Waa sidaas uun. Shaqooyinkana waa la kada leeyahay, dowladduna waa istaageertaa, waanay wada shaqaynaysaa. Hay-ad keligina shaqadeeda keligeed kuma filla.
Waay, magacaygu Cabdiraxmaan Cabdidaawud, waxaan ka socdaa telefishinka Kalsan. Waxaan ku weydiinaya, guddoomiye, dhibaatadii meesha ka dhacday, inkasta masiibada ay weyneyd, xukuumadduna lagu hambaliyey qaabka ay u gurmatay, haddana waxaa la sheegaya goobaha qaar ayna macaawinooyinkii gaarin oo ka mid ah dhulkii xeebaha waqtigii diyaaradaha lagu gurmanayay. Se ma intaasaad ku joojiseen mise waad wadaan weli macaawinooyinkii dadkii barakacaha gaarsiinaysay?
Horta diyaaraduhu dee laba diyaaradood waqti kooban laynoogu deeqa bay ahaayeen. Waxay qaadayeenna waaba iska yareedo, 3 tan iyo 4 tan wax ka badan diyaaradina may qaadi kareen. Lix toddoba flight baanu raarnay oo toddobadaa flight haddii meel la isugu geeyey waxba kamay tareen. Waxaad u kooban bay ahayd, dhiig joojin bay ahayd. Iminka gurmadkii ilaa saacadaynu joogno wuu socdaa, wuu socdaa. Waxaana dowladdu ballan ku qaaday qoys kasta ama raas kasta halkuu joogo inay ku gaadhsiiso wixii awooddeeda ah.